Shirkadda SO ayaa buug iyo internet bilaash ah ku wareejisay Hargeysa Library ee degmada Maxamed Mooge. Ayaan Jaamac Fardawada, agaasimaha librariga, ayaa ka warantay librarigan iyo qiimaha uu leeyahay ardayda degan degmadani Maxamed Mooge. Waxay sidoo kalena sheegtay inay baahi weyn u qabeen inay helaan internet ee ardaydu wax ku akhristaan waxna ka baadhaan. Waxaanay u mahadnaqday shirkadda SO ee internetkani ugu deeqday librariga iyo buugaagtani ay qoreen qaar ka mid ah qoraayada reer Somaliland.
Maxay toolay, dhammaan bugaagta wax lagu akhristo oo dhan baa taalo. Waa dan guud, waxaa loogu talagalay in wax lagu akhristo, ka faa'iidaysato dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay uga faa'iidaystaan waxbarashadooda iyo cilmigooda, taasoo aad ka helaysid bugaag tiro badan oo aan maanta lasoo koobi karahayn. Waxaa deeq bugaagaha guddoonsiiyey Hargeysa Public Library iyo internet free ahba shirkadda So ama Somcable walaalkeen Cabdirasaaq Xasan Rakuub, kaasoo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable. Waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Baahi badan bay u qabeen internetka, oo maanta wixii aad ka weydo buugga waxaad ka baadhaysay Google-ka oo kale, taasoo kaloo maxay tole internet free loo keenay, way ka faa'iidaysan karaan. Chance aad u badan weeyaan.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda So iyo Somcable, oo deeqdani buugaagta isagu ku wareejiyey iyo internetkani bilaashka ah librarigan, ayaa ka waramay doorka shirkaddu ee bulshada Somaliland iyo wax ku celintooda, sheegayna adeegyo gaar ah in shirkadda SOA u sameysay ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo jaban ku helayaan.
Somcable iyo SO sharaf weyn waxa uu ah inaan maanta idila joogno Hargeysa Public Library oo shirkaddu ugu deeqday internet bilaasha, sidoo kale shirkaddu ugu deeqday buugtii ay qoraayada ka iibsatay Hargeysa lagu soo bandhigayey, ay shirkaddu qayb ka hayd iibsigiisa, qayb ka mid ah in librarigan loogu deeqo haddii aanu nahay Somcable. Waxaa kaloo noo sharafa in library weyn oo intaasoo ardaya haya ee ku dhex yaalla jaamacadda iyo iskuulka weyn inaanu qayb ka noqonno. Waanu idiin ballan qaadaynaa buug kasta oo aanu soo iibsanno inuu librarigan helo, librariyada Somalilandna helaan. Waa ballan aanu qaadi doonno. Agaasimaha librariga ayaan Jaamac. Student plan waxa weeye in ardaygu helo internet uga jaban internetka suuqa kale, oo xawaarihiisuna ka fiican yahay, qiimahaanna uu ka heli karo isagoo device mar walba maxay ahayday 4G uu isdaba wadi karo. In aanu internet free ah ugu deeqno. Waxaanu ognahay buugta shelfyada taalla qaar la nooca oo la soocahi in Google-kii laga helayo. Marka waa sababtaanu internetkiina aan u soo raacinay library-ga.
Mubaarig Cabdilaahi Warsame oo ka mid ah ardayda ku xidhan librarigan ee wax ku akhrista ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shirkadda Somcable iyo sida ay librarigan ugu baahnaa inay helaan internet ay buugaagta ka raadiyaan aan goobtani oolin. Sidoo kalena waxa uu ammaan u soo jeediyey aasaasayaasha librarigani ee degmadani u sameeyey, maadaama uu yahay librarigani ka keliya ee degmada Maxamed Mooge leedahay.